Arrinta inagu dhacday toddobaadkan waa arrin aad iyo aad u halisa oo cadaawadeeda leh oo Ismaaciil Cumar Geelle aabba u yahay, oo markii shirka Somalilaanta lagu yasa ee Maxamed Abiibkii yaraa iyo afartii fataal tegeen ee la yidhaa muxuu ahaa shirka mar kasta qarannimada Somaliland lagaga soo horjeedo oo wax faa'iido inoogu jiraana aanu jirin, siyaasiga taga ama qofka tagana aanu aqaanuun qof qarandumisa. Heritage mashruuca la ydhaa oo uu tegey Mustafa Cagjar, ina kan yare cuqdada qaba ee wakhtiga helay ee garan waaye mushkuladda Daarood ku dhacday waxa weeye, kursina way ku dhintaan, kolkay fulaanna way ku dhintaan, dadkana way baabi'iyaan. Ninka Daarood Ilaahay ag furay waa nin waalan Ilaahay lugta ugu xidhay. Ilaahay sharkooda hanaga duwo. Ismaaciil Cumar Geelaa soo bixiyey lacagta dagaalka lagu gelayay. Sirdoonka Masar baa ka qayb qaatay in halkaa dagaal laga rido oo lagu shaabadeeyo Al-Shabaab si Etoobiya laysugu diro. Ismaaciil oo nolosheennu halkaa u gashay, laakiin wax la wax naga qaadi karaa aana jirin. Inagoo nool oo qurux badan ayuu dhiman doonaa Ilaahay idinkiisa. Marka Mustafa Cagjar wuxuu ku guulaystay in uu qotigan ama oromkan ciddii tagtaaba muraadkeeda ka hesho, uu ka dhaadhiciyo in muxuu ahaa halkaa ay ka jirto argagixiso. Halkii markaa uu ka bilow islahaa ee Isaaq ka kala goo oo dacwale ah oo Arab dushiisa ah ayaa laga bilaabay. Waayo deegaanka ugu ballaaran inaad ogaataan reer Shaxisaaqow weeyaan ee ugu dadka badan leh uguna ballaaran waa idinka. Waxa gobollo fiiq iyo faaq iyo nuuq iyo naaqda ay hayaane aan macno lahayn 500 oo qof kuma noola. Waa wax ay ka dhargeen oo ay cadaalad darradooda horumar kuu diiday, iskuul kuu diiday, waddo kuu diiday, maantana ma noolaana sid kule. Weli waxaanoo kale maynaan arag. Cadha Alla ku dhacda, Ilaahay cidhibtiina go oo islaantoodu Berbere ku xisaabtamayso oo odaygoodu Berbere ku riyoonayo. Har maxay faaqeen waxaan cagdheerta? Kuwii baynu moodnay dowlad oo Liyu Booliis loo bixiyey, markaasaad ka wada karashlaynaysaa ku saxaafad joogiya ku kaleba uu ka baqa. Wax alla waxay yihiinna wallaahi nani jirin. Arrintaasi waa la fogeeyey. Sababta labada jeer u soo noqdeen baa ah sidaa inay argagixisa la dagaalamayaan. Toloma in Cagjar baa argagixisa Etoobiya ka difaaci kara, mise dhibtiisuba waa isaga? Waa dhibta kililka haysataaba waa isaga. Waxa masiibo ah in dowladda Etoobiya federaalku aanay sirdoon ku lahayn gobolka. Waxa masiibo ah inayna ciidamada xukumin ee ilmaadeeradii uu janan miidhe ka dhigtay. Laba ninoo abaskuulaan ku arkay liis dhan 17 jenaraal. Nacala cadaalad darradiina ku yaalaya oskagiin. Dadka ugu ballaaran waa reer Shaxisaaq, deegaanka ugu ballaaran oo reer Shaxisaaq. Haddana caqligoodii waxay geliyeen intanaynu iska dhex qaadno. Miyaanay se ogeyn reer Shaxisaaq inaan xabad loogu tiitay dhaban? Naag baa tidhaa la yidhaa nin garow yarare laguma tiitay dhow. War munaafaqadda iyo isku dirka iyo siyaasadda kale mooyaane, xabad reer Shaxisaaq looguma tiitay dhowdo. Waxaan markaa leeyahay wafdigii halkan ka tegey, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere waa nin waaye araga, nin la dacaayadeeyo oo la caayo maaha. Waa nin maamulka ku cusub oo dowladdii oo cusub mushkiladii ku dul dhacday. Wasiirka madaxtooyada, dowlad baa meesha inaga tagtay, laakiin laba qaab bay u socotay dowladdu. Iyagu civilianka iyo localka kililkay la hadlayeen. Hawl kalaa socotay, hawsha adag baa socotay, hawsha hambalyada u baahan baa socotay, hawsha aan indhaha laga qarsan baa socotay. Raggaasina ragga maanta ina badbaadiyey ee dagaalamay ee gacmaha taagay ee ay ka gaadhay inay dagaalamaan oo sheegaan oo maca federaalkiina oo la dagaalaman ay dhahdaan.
Maadaama xuduudda 500 kilomitir intaa idin ilaalinayna, aanaan noqon karin annagu Al-Shabaab iyo muxuu ahaa argagixiso. Laakiin inanka yara dhibta intaa lee geystay uu isugu yeedhayey argagixiso ina u timaad oo rag weligood naga dhumanaya Hargeysa dhexdoodu ay taageereen, isagaa samaynaya. Siyaasaddii Abiy Axmed waxay noqotay tu goob walba lagaga guulaysto, nin aan waxba ogeyn oo hardadafaya. Maanta waxaynu ognahay in Masar ka guulaysatay. Maanta waxaynu ognahay in Turkigii uu ku laba noqonayay uu shirqoolay. Maanta waxaynu ognahay inuu Muuse Bixi isagu kaga baxay. Maanta waxaynu ognahay sidii Muuse kolba shir looga daba qabanayay wakhtiga uu ka riday. Maanta waxaynu ognahay Abiy Axmed meeluu ku guulaystay inaanu jirin. Dagaalkii Etoobiya uu geliyey ummad buu ku rogay. Eritrea soo gashuu ka saari kari laayahay. Axmaara maanta dagaal ku socdaayo Addis Ababa in yaru jirta. Wax alla wax gacanta ugu jiro Abiy Axmed ma jiro. Waxaasna waxa weeye laabta jecli, madaxa jecli, laabta jecli, madaxa jecli. Siyaasi baanu ahayn, la taliyaalna ma laha. Oromka markaa way ka dhan tahay. Ninka maanta Mustafa Cagjar ka dhaadhiciye reer Shaxisaaq iyo deegoonkooda argagixisaa oo Jigjiga soo geli gaadhoo ka ilaalinaya, makaasaa arrin lagala hadli karaa? Waa maya wey. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan malaha layla arag aan u sheegayaa, aan ka siinayaa, ugu ducaynayaa, u sheegaynaa waxay galeen jenaraalka ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taane iyo jenaraalka ciidanka booliska Maxamed Saqadhi Dabagale. Labadaa jenaraal dagaal adag bay galeen. Labadaa jenaraal dood adag baa ka hor timi. Labadaa jenaraal mar bay shirka ka bixi gaadheen. Shirka federaalkuna meel buu ka socday, shirka kililkuna meel buu ka socday. Malaha maydaan araga, waad isku dulcaayaysanuno. Dowladdii Cabdiraxmaan Ciro oo localkii la shiraysa, dowladdii Cabdiraxmaan Ciro oo kilil la shiraysa, yaynaan noqonin dad marba dowladda u timaada caaya. Wakhti baa inagu gadaaman. Dowladda xuni dowladnimay dhaantaa. Maanta dowlad durba lacaayo oo 7 cisho jirtay ma aha. Waxaan leeyahay wakhti ha la siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Nuux Ismaaciil Taani oo dood adag la galay taliyayaashii federaalka iyo Birhanu Jula, taliyaha ciidanka federaalka Etoobiya. Aad bay ugu dagaalameen. Waxaad arkaysa wejiga Nuux Taani, waxaad arkaysa gacmaha uu taagayo Dabagale. Halkaasay doodu ka dhacday. Halka ay wax ka difaaceen waa halkaa. Halka Nuux ka sheegay in dib aanay gaadh uga haynaynin Etoobiya waa halkaa. Halka Dabagale uu ka sheegay in muxuu ahaa tooda la qaato oo dowladda ay gacanta ku hayaan iyagu, ee ina yar oo cagdheer ah aan la qaadan, halkaasaa doodu ka dhacday. Waxaan kale ee Sandheere iyo ay ku jireen muhmal buu ahaa dadka lagu jeedinayey, laakiin ciyaartu waxaa ku jiray laba jenaraal oo mudan maanta in lagu ammaano, oo mudan dagaalka ay galeen. Malaha dadku si wax uma wada fahmaane, anigu waxa aan leeyahay culayska Nuux Taani iyo jenaraal Dabagale ku dhacay weligii kuma dhicin. Waxa aan leeyahay dadkiinaad badbaadiseen. Waxa aan leeyahay meel adag baad iska taagteen. Waxa aan leeyahay waaye aragnimaad isticmaasheen. Waxa aan leeyahay dadkaad ka taqaaneen saraakiisha. Waxa aan leenahay heshiisyo horaad la gasheen. Waxa aan leenahay wax aad hubtaan baad ku dagaalanteen. Saa daraaddeed Nuux Ismaaciil Taani taariikhdaa xusi doonta, Dabagalana taariikhdaa xusi doonta. Laakiin intii caqlile shalay dagaalka halka aad ka gasheen waa idiin og tahay. Waxaana caddayd in laga buuxiyo dhagaha Abiy Axmed in argagixiso lala dagaalamayo, in ummaddeena argagixiso lagu rogo oo dhiiggooda la xalaashadana waa xaaraan. Taasaad ka dagaalanteen, taasaa dagaal ba'an idin gelisay, taasaa cadho badan idin gelisay, taasaa guul iyo gobonnimo aad ku hesheen. Dadkiinuna idiin ogyahay. Haddaan nahay saxaafaddana, dadka aan u soo bandhiganaa inaydaan dadka iska caayin oydaan madaxdiinna caayin eed sugtaan. Maanta xaalad adag bay nagu gadaaman, ilaa ina tiro ayaa la marayaa. Dowladdii intaa aynu gaadh ka haynayn saaxiibka ahayn ayaa oromkii laynagu diray. Waa wax bilaa siyaasada. Waa ninaan sirdoon ku lahayn kililka, waa nin 10-ka nina ilmaadeerka in Cagjar wata aaminay, waa ninaan dowladdiisii ka shaqayn. Wuxuu ka helo isagaa leh, laakiin xataa hadduu madaxa soo dhigto dad isdhiibaya ma nihin annagu. Dadka yaga waan badbaadinaynaa, taasaa naga dhaba. Xabadna cidi nagaga qaadi maysa annaga dhul, ama waanu idlaano wax jiraanu ahaan,